Hay'adda Himilo Foundation oo ah hay'ad khayri ah ayaa ciidsiin u samaysay 40 carruur ah oo agoon ah, waxaana ay guddoonsiisay dharkii iyo kabihii ciidka. Hay'adda ayaana ciidsiisa sanad kasta carruurta agoonta ah. Xildhibaan Bashiir Geedi Hayaan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ufayn oo wakiil ka ahaa hay'adda Himilo Foundation iyo guddoomisada ururka haweenka degmada Ufayn Faadimo Jadalkeen iyo mas'uuliyiin kale ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, iyaga oo ka warbixiyey ciidsiintan iyo carruurta loo qeybiyey.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa maanta ciidsiintii loogu talagalay carruurta agoomaha ah ee ku sugan degmada Ufayn, taasoo ay fulinayso ururka samafalayaasha ah ee Himilo Foundation oo ay madaxda ka yihiin Mudane Cawil iyo Mudane Maxamuud Boqor Jeenseer, sidoo kalena ay lafdhabar u tahay Faadumo Axmed Xaaji Maxamuud iyo inta kaloo ku midaysan oo samafalayaasha ah ee ku midaysan magaca weyn ee Himilo Foundation. Halkan waxaa soo gaaray oo aan ku wareejinaynaa galabtay ciidsiintii agoomaha oo dhan 40 qof. Horey wuxuu ahaan jidhay tiro inta ka yar, ilaahay mahadiis, laakiin sanadkan waanu korrinay oo waxaa la gaarsiiyey 40. Waxaan kaloo rajaynaynaa haddii Alla idmo sanadada soo aadan inaannu sii kordhin doono. Waxaan kaloo halkan ugu baaqayaa cid kasta oo Ilaahay wuxu dhiibay, ay ugu horreeyaan ganacsatada, shirkadaha, inay ku daydaan isxilqaamayaasha Himilo Foundation, iyaguna ay ka qayb qaataan ciidsiinta agoomaha iyo dadka danyarta ah. Iminka tirada aanu ka dhawaajinay 40-ka ah ma aha tiradii oo dhan ee Ufayneed ku nooleed ma aha, laakiin waa qayb ka mid oo kooban wey, waa intaan wax la gaari karin, laakiin agoommuhu intay ka badan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay soo bixi doonaan dad isxilqaamayaal ah, waxooda hormarsada, ka farxiyo masaakiintaas, lana baxa haddii Ilaahay idmo insha Allah baan rajaynaynaa.
Sidaynu ognahay, bisha Rabadaan oo khayrka badan markaan dhaafno oo inoo dhammaato, khayr inoo ku dhammaato, maalmaha u dambeeya oo iidka ah, Himilo Foundation khayr Allaha siiyo, waxay ka qayb qaadataa agoomaha ku dhaqan gobolka Bari, gaar ahaan degmada Ufayn iyo tuulooyinka la xidhiira oo ay ka mid yihiin tuulada Jeedaal, Geesaqabad iyo Kobdhexaad, santarkiina uu yahay Ufayn, degmada Ufayn. Waxayna uga qayb qaadataa iyo Qardho, waxayna uga qayb qaadataa 100 qof oo la iidsiinayo oo agoomaha ah. 100-kaa qof iid kasta waa ka qayb galnaa, dharkaasaa loo qaybiyaa, lagu iidaan ciyaalada kaleeto oo maaragtay dhigooda ah, si ay u iidaan bay u iidaan, sida looga farxiyey bay looga farxiyaa insha Allah biidnillaah. Waxaan u sheegaynaa degmada Ufayn in caawa ay ka iidayaan 40 dhallinyaro ah oo ubaxa, ubaxii berrito mustaqbalka ah, 24 wiilah iyo 16 gabdhood. Maasha Allah, baarik Allah.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaasha xaafadaha, wayna soo gaadhay 40 agoonah, ciidkoodii wuuna soo gaaray, waanan u qaybinay, si wanaagsan baanana ugu qaybinay. Waxaan leenahay Himilo Foundation, Ilaahay ajar iyo abaal hayni ka siiyo, meesha ka soo saadheenna wax ka wanaagsan Ilaahay ayni ku bedelo. Farxad aad u weyn oo qiimo leh baad ka qayb qaadateen, waana la ciidaynaa ciyaalka da'yarta oo agoonta ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sidaa iyo si ka fiican inay usii socdaaniin oo laga sii badiyo barnaamijka. Intaasna maanta annaga indhahayaga ku aragnay oo qaybinay oo markhaanti ka ah. Waxaan ku leenahay waxaa ku ciidaanin ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Intaasi kadibna qaar ka mid ah hooyooyinka dhalay carruurtan agoonta ah iyo qaar ka mid ah carruurta ayaa ka mahad celiyey ciidsiinta loo sameeyey.
Halkan waxaan ka salaamayaa aniga oo sida magaca hooyooyinka carruurta aanu u nahay hooyooyinka oo agoomaha ah. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha muslimiinta oo nagala qayb qaatay Himilo Foundation ayaan uga mahad celinayaa. Mahad ka bacdi Ilaahay waxaan ka rajaynayaa halkii ay ka soo saareen caruuraha ay noo iidsiiyeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu dhiibay, halkii ay ka soo saareen Ilaahay ugu bedelo Cawil khayr qaba adduunka iyo aakhiraba.
Caawa ciidsiinta carruurta ciidsiiyey oo wax weeyaan dadka danyarta iyo agoomaha ciidsiiyey, walaalaha aad baan ugu mahadcelinayaa. Khayrna Allah ini siiyo baan leeyahay, Allah ini ka ajar siiyo, ajarkiina halkaa ka sii labanlaaba, horay u socda.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga oo ka mida hooyooyinka awlaadda la iidsiiyey hay'adda Himilo, waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sanad walba noo iidsiisa awlaadda agoomaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Maxamuud Axmed Maxamed, ku nool degmada Ufeyn. Halkan waxaan u mahad celinayaa Himilo Foundation na ciidsiiyeen oo ku faraxsan ciidda aan berri ciidin.
Yahay Saabiri Maxamuud Axmed, waa u hambaliyeynayaa Himilo Foundation, waana ka guddoonay, way mahadsan yihiin.
Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.